War culima, aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaan maanta muuqaal yaroo kooban oo traderka baan ka diyaarin doonaa GBP JPY. Entryga halka aad uga jeedo, sababtaan u qaatay iyo nidaamkaan ku qaatay iyo processkan ku qaatay iyo sababta igu kaliftay inaan qaatay, iyadoo maalin Jimca ay ahayd, tradekuna uu dhaqaaqay around 80 pip. So markaa entryga sababtaan ku qaatay iyo kuwii kow waan kaaga soo bilaabi doonaa qaabkaan usoo analyse gareeyay suuqa kan, yacni structurekan ula soo socday aan usoo diray sawirkaasi. Sawir baan kasoo qaaday, aan soo diray, waan ku tusi doonaa Telegram. Intaan lacagtu dhaqaaqin aan yidhi, waa lacagtaasi niyow dhalinyaro, anigu buy baan u geli doonaa kowdhah. Areadaasina waa areadan ka rajeynaya aan usoo idhi ayaan markaa bal doonaya inaan idinkana aan idin tuso moogti. So markaa bal aynu u gudagalo. Waxaan kan waan tirtirayaa, dhammaan waan tirtirayaa, si kow iyo kow aan uga soo bilaabo, aad si yar tartiiba adiguna adigula soo fahanto. Hor ma garateen? Waxaan sameynayaa lower time frame, waxaan deganayaa weeklyga, inkastoo GBP JPY weekly monthly baan aaday. Waxaan iska eegayaa candlekii monthlyga hore muxuu ku socday. Anu monthlyga maxaa ka qorsheynay? Imka waxaa ka dhiman 2 cishaa ka dhiman inuu candlekan monthlyga hadda xidhmo. 2 days baa ka dhiman. Monthlygani markuu bullish kusoo xidhmay, ukan kalena liquidity grab buu doontay, low of the week soo low of the month soo samaystay. Suuq waa iska caddayn bullish bisha u soconayo. Bishan kale hadda furmasa laba miduma rajeynayaa. Lacagtan waa monthly markaan joogo, areadaas waa area key level. Lacagtan in ay waxoogaa kor u baxdo oo monthlygu uu horahayga ka jabiyo, after then soo daato, waa macquul, waa impossible, waa possible. Iyo in iska sii baxdo, monthlygu uu bullishka ku socdo. Laakiin waxaa haddan socda inay pullback yihiin baan u arkaa. Waxaa halka waxa socdaa inay pullback yihiin, sababtoo dhaqaaq baa soo dhacay, waa pullback. So markaa inuu sii daato, uu tago lower low samaysta ayaan rajeynaya monthlyga. So markaa monthlyga waxaa ku mashquuli mayno, iyagoo dushuunbaa waxaa kan structureka lagala socdaa. Weeklygan eegina, halkii monthlyga aynu saarna fiiri, waa area key level, waa areada hadda raba in suuqa laga soo celiyo, waa areadan rajeynaya suuqa uu kasoo laabta. Haatan areada haddaan soo yar hagaajiyo, areada kasoo dhigo weeklyga. Weeklygani markuu buy ku xidhmay, kan kale bullish baan ka rajeynayay, kan hadda bilaami raba. Eeg suuqa, fiiri suuqa, structureka iska fiiri. Suuqa low kusoo socdaa, lower low, lower high. Waxani inay pullback yihiin way caddahay, oo dhaqaaqan xaan kasoo dhacay, lacagta xaggaa lasoo geliyay waa lacag yani way ka awood badan tahay suuqani sidan uu cadaadiska xaggan ugu socdo. So markaa waxaan rajeynaya inuu suuqu baxo, wiigan hadda furmiya oo kan highga hore ku jabiyo, after thanna uu soo laabto. Hadduu iska sii socdona de structureka lower time frameka, 4 hourka iyo dailyga ayaan ku salayn doonaa. Laakiin weeklyga waxaan ka rajeynayaa monthlyga, sida monthlyga ayaabuu i waafaqsan yaho in areada key levelka laga soo celiyo, oo waxaan ay pullback yihiin, qaabkan suuqu u socdaa oo rafanaya ay pullback tahay, after then suuqu iska soo daato. Waa sidaan ka rajeynayo weeklygana. Okay, dailyga waan rajeynayaa, laakiin suuqa anigu malihi, soo maahan, structure ahaan baa ku qiimeynaya. So marka halkii candle baa weekly soconay, laakiin adigu markaad day trader tahay, maalinkaada maalintaadaas entryga raadsanaysaa, soo maahan? So marka areadaasi sidaasay ahaanaysaa, waxaan la wax ka bedelayaa ma jirto, waa key level. Kan haddaan soo qaado, halkaa usoo durkiyo, waa macquul, laakiin la gapka halka har ku jira in lasoo buuxiyaana waa macquul. Suuqan inta jeer xaggan laga celiyay waad aragtaa, waa meel key level meeshani. So marka dailyguna waa kaas. Suuqa waad iska aragtaaba wax waliba dee ishaada ku macalina, soo maahan? Eeg, suuquu soo dhacay, lower high buu samaystay, lower low samaystay, lower high. Markuu dhaqaaqu dhacayba lacagta lasoo gelinaya fiiriyay, dhaqaaqu momentumka volumeka uu lahaa, yacni marka correction ku jirna suuqu soo socda fiiri. So markaa dhaqaaqa dhaqaaq lamida rajeynaya inuu soo dhaco. Okay, sidaas marka uu dailyga yahay. Haddaba waxaa jirtay dailygii hore, Isniinta kaasu ka furmay, Salaasadiina waa kan dheer, Arbacadii waa kan sellka, Khamiistiina kan sellka waa, Jimcii waa kan. Sababtan haddaba uu doonay Jimcaha inuu bullish noqdo, areada xataa sababtan entryga uga soo qaatay sawiran ka qaaday baan ku tusiyay areadaas. Markuu suuqani uu dhaqaaqaa samaystay, correction kan u galay, sababtu markuu ka baxayay, sababtan entry halkaa uga qaateen sawir hore uga soo qaaday. Jimcihii hore bay ahayd, kana Jimcihii shalayta bay ahayd ee 24-kii bisha, sababta halkan aan usoo idhi. Okay, 4 hourka, yani waa 4 hourka, waa time frameka ugu quruxda badan leh ee structureka sida fiican aan wax walba uu u waafaqo suuqu unaan arko.
Maanta day trade markaa tahay, halkan dhal baad ka trade garaynaysaa, laakiin halka candle ka trade garaynayso lower time frame mula dego. 4 hourka ku sheegaya jihada saxda ah ee suuqan. Areadaasay ahayd suuqu maalintuu halkaa marayay, maalintuu halkaa suuqu marayay ayaabaa soo dhigay areadan lee kormari doono. Sawir baan kaa tusayay yaraa, fiir Telegramka, waa kan. Kani waa 30 minute. Markaan tradeka halkaas suuqu socday, lower time frame degan doonaa, ku tusi doonaa areadaas oo ku calaamadinaya lower time frameka. Sababta halkaasi aan uga yidhi waa key level, halkaan uga yidhi suuqu waa ka kacaya, isla halkii baanu ka kacay, isla halkii ayaanu ka kacay. 30 minute baan weliba maalinta halkaa ka sawiray. Ila fiiri si yaro fiican, ila soco. Waxaan dhisayaa trade ayaan dhisayaa. So markaa muhiimadu waa inaad ila socoto oo si fiican ila socoto si wax kanaad wax uga faa'iido. Fiiri, areadaas ahayd, iskamaan dhigin, areadaas ahayd. Candlelada markaa kaa socdeen baan idhi suuquu bixi doonaa. Suuq wax raftaba uu baxay, laakiin 4 hourkaan ku noqono. Sababtan entryga uga soo qaatay iyo waxbaan baan doonaya ku caddeeyo. Waxaan ku tusayaa structurekan dabaano. Marka hore aan akhriyaa higher time frameki, waan iska soo ogaaday week monthlyga halkan ka rajeynayo, weeklygii waan soo ogaaday, dailygiina waan soo ogaaday. Okay, 4 hourku wuxuu isii cadaynayaa. 4 hourku waa midka keliya ee caddeeya structureka suuqa markaan dailyga ka imaado. Ilaa halka nalo dailygan ka trade garaynaya maaha. Markaan sida ka imaado, 4 hourka ayaa caddeeya suuqaas lower lowgii ugu hooseeyay waa halkaas ahaa. Halkan waa lower high, halkan waa lower low. Dhalinyarada structureka suuqan ku yaraa khalkhalsan, hal mid baan idiin sheegayaa. Dhaqaaqaasi waa lower high ugu dambeeyay, soo maaha? Kana waa lower low. Kani dhaqaaqani kan mu ka kormaray? Waa maya, maaha. Waa minor structure. Waxani waa minor structure, ha xisaabsanin. Kaa maalinta laga kor maro ayuunbaad odhanaysaa waa major, yani waxa laga kor maro higher high baa samaysmay. Dhalinyarada qaar baa halkaa intay saartaan halkan odhanaya waa lower low. Waay kan aad lower high u dhahaysaa? Kan kamuu kormarin. Soo markaa kan ka qaad, kan ka qaad, areadaa dhig. Sababtaa dhaqaaqu halkanuu ka bilaabmay. So hal dhaqaaq iyo laba dhaqaaq baa laga kormari karaa. Kan wuxuu ka kormaray lower high, minor structure, higher high, minor, waa minor structure. Higher low laba dhaqaaq buu ka kormaray. So markaa dhaqaaqigii koowaad waa kaas ee higher high samaystay. Okay, kay ku xigayna waa kan, kay ku xigayna waa kan. Kan hadda socdaana halkaas ku dhamaaday. Sababtu u dhamaaday kuu sheegaya iyo informationka ii sheegay inuu suuqaas dhamaadan buy aan usoo diray inuu kaa ka hormaraan rajeynaya. Okay, waxaan ku tusayaa suuqani laba dhaqaaq waxaan kaga kormaray. Dhexda muxuu kusii samaystay areada? Xataa waxaad dhihi kartaa, sorry, halka mid baan ka tegey. Halkaasi waa kani, kanuu ka kormaray, kana waa kan. Sorry, kaasaan ka tegey. Sababta kani kanuu ka kormaray, kani kanuu ka kormaray. Ha, waa higher high, higher low, higher high. Waa sababta rajeynayay suuqu 50% waa laga soo hoos maray. Dhaqaaqii ugu dambeeyay waa lasoo buuxiyey. After that waa sababtaan u rajeynaya inuu baxo. Informationadan entry ku qaatayna waan ku cadaynaya iyagana. Waxay yidhi aad ila soco. Okay, halkaasaan kaaga bilaabaya sababtan maalintaa u qaatay. Wixii halkaa ka dhacay maalinka ayaa halkana ka dhacay maalinka jimcidii. Jimcihii hore ahayd kaasi, kana waa jimcadii maanta ee 24-kii bisha. So marka halkan aan ku cadayn doonaa, halkan aad halkan igula soco. Areadaas area key level bay ahayd. Areadaasi area key level bay ahayd oo suuqu markii uu jabiyey dhaqaaqaagii higher high u dambeeyey uu ka kormaray, soo maahan? Maxaad rajeynaysaa pullback markay soo bilaabantay ilaa halkee inay kaaga dhamaato? Areada inay kaaga dhamaatay pullbacktu. Wuu kasoo hoos maray, laakiin fake out buu noqday. Wax banaanka, wax gudaha kugu xidhmay maad aragtaa marnaba? Maya, wax gudaha ku xidhmay marnaba ma jeedno. Kanaa kasoo hoos maray. Waxaan rajeynaya maalinta in suuqa halkaa ka noqdo. Fake out buu samaystay, wax entry, laakiin confirmation muu siin. Wuu soo dhacay, kana banaanka sell kusoo xidhmay, areadan soo retest gareeyay oo halkan ayadna key level laga soo cadaadiyey. Xogaha qolooyinka kalena waxay dhahaan halka IC candle bay dhahaan, laakiin I don't care. Suuqii isla waa liiga celiyey kuwii habeen ma ahaydo, fake out baa dhacay. Wixii intaa ka dambeeyay entry halkaa ka raadsaday. Areadaasa key level ahaa. Areadan kalena oo ku tusi doonaa sababta halka entry uga qaatay ayaan ku tusayaa. Halkanna sababtan key level aan uga raadsaday aan entry uga qaatay ayaan iyadna ku tusayaa. Saaxiibayaal, ee sababta halkaa ka dambeysay baan doonaya inaan ku tuso. Areadaas haddaba soo qaadan doonaa. So fake out muu dhicin, halkan kalena fake out muu dhicin, halkan kalena fake out kale, laba fake out soo halkaa kamay dhicin. Okay, labada fake out bal waxaan u degayaa 1 hour baan u degayaa. Halkaasaan doonaya wax kaa tuso. Structureki waan iska soo akhriyey, halka loo socda mar walba waan ogaaday.
Mar walba waxaan rajeynayay higher high lowgaga in la ixtiraamo, la jebin. Haddii la jebiyo, reversal baa dhacaya, oo taawada wada ogsoontihiin. Markuu suuqu soo dhacaba muxuu sameynayay? Suuqu markuu soo dhacaba wuxuu sameynayay lower high buu sameynayay, 50% uu kasoo hoosmarayay, meerkii level laga celinay, uu baxayay. Suuqani markanuu halkan soo daatay, habeennimo ahayd, waqti habeennimo. Aniguna habeennimo ma trade garayno. Price action baa nidaamka la dhahaa. Price action, it means wax kale ma ahan, waa waqtiga suuqu oo suuqyadu ama ay furmaan, ay price action ku shaqeynaya, yacni ay suuqyadu furmayaan ayaa la trade gareeya. Price action wax kale ha u qaadanin, nidaam strategy magaceedii waxaan u qaadan. Waxaad baranaysaa un price actionka xilliga, yacni priceka, yacni qiimaha shayga kani uu dhacaya ama ficilka shayga uu dhacaya weeyaan. Suuqii habeennimay ahayd, iska dhacay, isagaaba fake outkii dhacay. Okay, mar alla markuu fake outkaasi dhacay, suuqii halkaa maxaa ka dhacay? Suuqii wuu baxay. Reversal yar baa ku tusaya. Reversalka haddii aad u taqaanay, reversalkan aan ku tusaya halkan. Fiiri 30 minute. Muuqaalka inuu nagu dheeraada ma rabo. Fiiri suuqu suu isku cadaynayo. Kanaa soo baxay, lower low samaystay, soo maahan? Lower high buu samaystay. Kan kamuu hoos marin, uu ku fashilmay, soo maahan? Kaa maalintu ku fashilmay uu kani baxay. Reversal baa kaa ka dhacay, oo halkan waa break of structure baa ka dhacaya, sababtoo uu ku fashilmay, soo maahan? Pullback baad sugaysaa. Wixii intaa ka dambeeya suuqu inuu kuu sii socdo. Waxaan rabaa reversalka inaad yacni sidan ahaanaad u taqaanay. Suuqii wuu ku baxay. Kan maalintii lagaa jebiyay inaad reversal u taqaanay, laakiin hadduu ku fashilmo oo dhaqaaq kale ka kor mara kii reversalku isna waa kuu shaqeeyey. Iska soo dub reversalka. Fake out baad haysataa oo confirmation 4 hour ah. 4 hourkuna waa time frame-ada ugu confirmationka fiican markaad suuqa kanaad ka trade garaynayso. Okay, suuqii halkaasaan joogaa, areadaasaan suuqii joogaa. Fake outkii wuu ii dhacay, habeennimo ii dhacay, habeennimadii Jimcadu soo gelisay wuu ii dhacay, wuu dhamaystirmay. Waa kan, waa 6dii subaxnimo. Suuqa halkaasaan kasoo idhi. Haddaad muuqaalkaada soo fiirsato, waa ka 30 minutekii. Halkaasaan ka idhu ka bixi doonaa, ku calaamadiyay halkaas. Waatan areadan ku calaamadiyey. Halkaas ayaan idhi wuu ka bixi doonaa suuqu. Halkaasaana falaadha soo saaray, wuu baxay suuqii. Okay, ha baxee. London session buu kani ahaa, areadaas London session bay ahayd. Suuqa waxaan ogaa mar hadduu dhaqaaq dhacay, uu pullback dhacay, dhaqaaq kalena uu dhacay, inuu suuq pullback soo sameysan doono oo New York uu entrygu kusoo beegmi doono. Kan ma qaadanin, sababtaa wax yar buu socday. Areadana waa area wada rejection. Haddii kan korkiisa markii lagu xirmaan qaatay, wax yar buu socon lahaa. Waxaan wuxuu ahayn intaa yar buu socon lahaa, 20 pip buu kugu soo noqon lahaa. Deeto uu soo noqday, New York buu kusoo hagaagay tradekii. New York markuu kusoo hagaagay, retestii lagu soo sameeyey, suuqiina higher low, higher high, higher low, higher high, higher high, higher low, saasuu ku socdaa, soo maaha? Mar alla markuu halkaa creation uu ka dhacay ama support uu ka dhaco, kii levelkayga lagu dul samaystay ama entrygii halkaa ka qaatay, highga candleka ma kusii jebinayay. Waa maalin Jumcay ahayd. Lowgana waxaan dhigtay oo 10 pip ahaa stop losskayga. Haye, suuqii wuu baxay, wuu iska meeraystay, laakiin wuu baxay ugu dambeyntii. Haddii bal adigu aad helin, anu maalmaha maalintaa maalin Jimcadeeda 50 pip meelahaasaan uga degtay suuq, 10 pip 1 to 5 aan uga degtay. Waa isna way ku badan tahay, way kaa badan tahay. Bal haddaba entrygaagii ma lasoo gaadhay? Fiiri, entrygaagii ma lasoo gaadhay? Suuqana qorshahaygu wuxuu ahaa in laga kormari doono areadaas. Sababtaan ku ogaadayna waa structureka areada laga kormari doono. Entryga ka qaatayna waa kaas, sawir baan kaaga hayaa. Entryga waa kaas, candlekaa xoogan sellkaa markii aan arkay key levelka korkiisa ku xirmay aan highga ka qaatay. Candleku sell buu socday, stop losskayga hadaa lagu socday, laakiin marnaba waxaan ogaa structureka suuqu inuu waafaqayo nidaamkayga. Wuu baxay suuqii, halkaas entryga ka qaatay, waana halkan ku calaamadiyey. Soo markaa suuqii wuu saas ku sii daayay, wuu baxay. Suuqii wuu socday ilaa highgii aan rajeynayay ee hal highgii ka kormaray. Haye, haddii aad haysan lahayd xataa boqol iyo dhowr iyo tobankaaga pip, suuqa waad kaga bixi lahayd. Okay, isku soo duub. Suuqii news baa sii xoojiyey, news baa soo baxay. Sidii buu maalintaas suuqaasi uu ku baxay. Okay, highgii sidii buu ka kormaray, suuqii wuu soo noqday. 4 hourkii baa haddaba u degtay. Highgii markii laga kormaray, entrygaa sababtaasaan maalinta ku qaatay. Entryya kaloo lower time frameka oo areayooyinkan kale way jiraan, waad kasii dhex baari kartaa, laakiin entrygaasaan maalintaas sidaan GBP GB waan kaga qaatay. Lacagta ugu badan entryada ka qaadanaya wiigan waxay GBP USD, oo lacag aada u qurux badan ahayd. Suuqii waxaan ogaaday markuu newskii ii kor maray, uu higher high ka kor maray, suuqii inuu pullback soo geli doono, uu suuqani pullback uu soo socdo, after thenna dhaqaaqa dhici doono haddii da sidii confirmation aan u helo. Okay, pullbackta lafteeda suuqii ma sugin. Suuqii dee intaa pullback soo socoto o dhan toddobaadkan ay ahayd, dee intaasoo dhan iskamaan fadhiyin suuqa, iskamaan fadhiyini. Wixii entry iyo qorshayaal iyo wax badan baan ka raadsanayay. Suuqa muxuu kusoo socday?
Eg, pullbackta xataa qiimeyna ku sameynaya. Suuqu muxuu kusoo socday? Suuqu wuxuu kusoo socday higher low iyo higher high. Pullbackta laftirkeedu xaggaasi higher high u dambeeyay ahayd. Waatan low waxay soo samaysatay, xaggan koo samaysatay lower high, lower low, lower high bay samaysatay. Soo mar alla markay halkaasi lower low waatan samaysatay, halkaas reversal baa hadda ka dhacay, waatan laga istaajiyey. Halkan xataa reversal baa ka dhacay lower time frame. Haddaad hoos u digato oo dhaqaaqa one hourkii wuxuu ku socday 15 minute-ka lower low, lower high, lower low, waa laga istaajiyey. Reversal, break of structure, suuqa saasuu ku socdaa. Waa sababta entrygan igu kaliftay inaan qaato anigoo halkaas sugi karayay. Okay, suuqii mar alla maalinta waxaa kasoo baxay key level weyn. Areadaasi area key level bay ahayd. Pullbackta xitaa isaga usoo trade gareynaya waan doonaya inaan kuu sheego. Entrygaasi GBP USD way entry ay wada dhaceen, laakiin anigu entrygaasi ma aanan qaadanin. GBP USD ayaan entry ka qaatay maalintu halkaa suuqaas uu kasoo baxay. Haddaa 30 minute u dego, 30 minute fiiri, suuqa wuu baxay, area key levelkii wuu soo taabto, laga soo reject gareeyey. Suuqii resistance wuu soo abuurtay. Haya, entry xaggaa ma kasoo qaadan kartay? Waad kasoo qaadan kartay. Lowga kan hadduu jabiyo xataa waad kasoo qaadanaysa. Highgana stop loss kaaga dhiganaysa waa 14 pip. Suuqii ilaa suuqii haddaad lowga hayn lahayd, intaasoo keliya kaa badan lowga lower lowga inta la jabinayo. Laakiin suuqii muxuu soo socday? Ilaa areadaas soo socday boqol iyo dhowr iyo something pip. Okay, isku soo duub. Aniga qorshahayga wuxuu ahaa entryga mar alla mar pullbacktina waad kasoo trade gareynaysa hadday qurux badan tahay. Suuqii wuu soo baxay. Suuqii areadaas waa area key level, iskama saaranayo, waa area key level. Sababtaa fiiri halkan, halkan fiiri. Suuqu 50% uu kasoo smaray dhaqaaqii ugu dambeeyey, uu soo gaadhay, uu soo buuxiyey. Intana waa area rejectiona. Gapkana muhiimadii loo socday, muhiimadii gapkii markuu soo buuxiyey, suuqa rejection baa la siiyey. Area waa area key level. Fake out baa halkaa ka dhacay, halkana fake out, halkana resistance support buu suuqa ku samaystay. Uu soo baxay, pullback buu kusoo sameeyey, rejection baa suuqa laga siiyey. Rejection markii laga siiyey, lower time frame anigoo isku xidhaya oo suuqayga structurekiina ku dabaqaya mar walba ayaaba halkaa maxaa ka dhacay? Reversal baa halkaa iga dhacay. Halkaas break of structure baa iga dhacay. Hadda u fiirso areadaasi, suuqu lower low, lower high, lower low ku socday, reversal baa halkaa ka dhacay. Reversalkaas markuu dhaco, break of structure uu dhacay. Qorshaygu wuxuu ahaa inaan entry halkaas aan ka qaato. Areadaas key level ahayd. Areadaas mar alla markii key level ahayd, maalin Jimca bay ahayd, waqti salaad bay ahayd. Candlekaasaa banaanka igu xidhmay, iskamaa saaray. Clear range baan haystaa. Bidixda fiiri, clear range baan haystaa. Candlekanaa banaanka igu xidhmay. Entry halkaa waan ka qaadan karay, laakiin waqti salaad bay ahayd. Salaadii wax baan ku mashquulsanaa. Mar walba inaad computerka dul fadhido ma stop losskuna uu badnaa, dhowr 20 pip buu ahaa. Waxoogaa buu socday, ilaa 1 to 2 buu socday, 28 pip. Okay, suuquu iska baxay. La nasasha mayd, waan suga. Suuqa lagama daba carcararo. Suuqo halkaasaan kasii gelayayo, highgaas ilaa highgaasaan haynaya ma jirto. Suuqu nasiinuu soo gelayaa. Suuqii uu soo baxay, nasiinuu soo galay. Waxaan rajeynaya nasiiradu soo galay key levelka retest uu kusoo sameeyo. Key levelkaas kama saarana, waa area key level, waa rejection, waa area fiiri, iskama aana saaran. Waa inaad iska suuqu haddaad structure saxda, isagaas kaa saxaya. After dan suuqii uu soo dhaqday, creation buu samaystay. After da sawirkan Telegram kusoo diray, waad baari kartaa muuqaalkan iyo Telegramka dad ku fiirso, waxba markaaga soo bixi doona. Halkaasaan stop losskayga dhigay, waxoogaa baan ku hoosmariyay, 17 pip meelahaasaan ka dhigay. Suuqa waan soo qaaday, wuu baxay suuqi ilaa areadaasu, ilaa areada candlekaasi ayuu baxay, ilaa 40 pip meelaha isagoo ii socda ayaaba news soo baxay. News baa soo baxay. Markii maxaa dhacay? Newska rejection baa markiiba la siiyo. Jihada suuqa haddii ay kuu saxan tahay, maalin Jimcahana way newsna soo baxay. Aanu markaan 40 pip aan ka hayo faa'iido, suuqa gidigiisa waan iska close gareeyay, waan iska xidhay. Sababtaa newska USD mar walba wuu saameeyaa lacagtan GBP JPY. Sababtaas entrygan aan u qaatay, waana soo diray suuqaas inuu halkaa ka bixi doono ilaa highga uu ka kormari doono. Telegram kusoo diray, waad ka fiirin kartaa. Newsku waxba muu sameeyay, rejection buu ku sameeyey. Anigana dee hore waan uga baxay. Lowgii kamuu hoos marin, waa la reject gareeyay. Suuqii uu sii socday ilaa 70 80 pip buu sii socday. Sababta entryga ku qaatayna waa kaas. Soo marka waxaan rajeynayaa inuu suuqaas iska sii socdo, pullback yar soo samaysto, after dan highga uu ka kormaro ayaan la wiiga rajeynayaa. So marka waxaan rajeynaya muuqaalka inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Warho structureka lagu dadaal. Haddii aad doonaysa inaad suuqa kan wax badan aad ka fahanto, structureka ku dadaal. Key levelku saas ku kaa saxaya, rangegu saas ku kaa saxaya, wax waliba eegaas ku kaa saxaya. Entry techniquegaaguna saa ku imanaya. Suuqa ka daba ordin. Hadduu suuqa kaa dhaqaaqo, pullback buu soo samaysanaya, ka daba ordin, u kaadi, samir. After da suuqa saa ku imanaya. Structureka hooyaa lagu dadaal. Muuqaalkan waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doontaan. Aad baan idin salaamaya, dhalinyaro.